Qofkan wuxuu leeyahay, haddii aan ku tukado shay nijaaso qaba, kadib aan dib ka ogaaday inuu nijaaso ahaa, salaada ma soo celinaya?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haa, salaada waad soo celinaysaa. Sababtu waxay tahay, waa masala culimadu ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaa raajix oo sawaab, wallahu aclam walcilmu cinda Allah, ina soo celinayo. Sababtoo ah cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin wax la yidhaaha dhannu lmukalaf. Qofka mukalafka ee cibaadada laga rabo siduu u malaynayo. Maalan, adigu haddaad is leedahay afartii ragcadood ee salaada duhurku way kuu dhammaystiran tahay, waxa weeyaan wax kale uma baahnid. Walow waxaa laga yaabaa xaqiiqada inay ragcad kaa dhiban tahay, laguma qabanayo, adigu sidaad is leedahay weeyaan. Waxa weeyaan haddaba dannigii, adiga dannigaagu hadduu ahaa inaad daahir tahay ood u malaynaysay inaad daahir tahay oo najaaso aadan lahayn, kadibna salaadii aad tukatay aada ogaatayna inaad najaaso aada leedahay, dannigaagii wuxuu noqday gaf buu noqday. Qaacidada fiqhiyaduna waxa weeyaan laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu. Gafka waxaan u jeedaa malaha ay gafnimadiisu caddaatay, waxa weeyaan allahu mustacaan, ee cibro ma leh iyo markaa fiirin ma lahoo, waxa weeyaan allahu mustacaan lagu waxa weeyaan muxuu ahaa laguma camal falayo. Waxay la mid tahay salaada ka hor wakhtigeedii oon gaadhin qofku inuu tukado, isagoo u malaynaya wakhtigii salaadu inuu gaadhay, kadibna uu ogaaday wakhtigii salaada inayna ahayn xilliguu tukanayay. Salaada xukunkeedu waa maxay? Waa inuu soo celiyo. Tanna waa sidaasoo kale weeyaan.